Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa qodobo ay soo saartay waxay ku sheegtay in amara la duldhigay imaamada masaajidada iyo mu'adimada. Waxay sheegtay sidoo kalena in go'aamo laga soo saaray xilliyada la adimayo salaada iyo xilliga la gelayo iyo sidoo kalena khudbadaha Jimcaha. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Albani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa isagoo qodobadaasi akhriyaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Maanta oo bishu tahay 20kii Shacbaan 1444ka Hijriyada, waxaanu halkan shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayno xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aanu halkan hawada u marinaynaa dhammaan imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii aanu aragnay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 51aad, faqradda afraad iyo 10aad, oo awood buuxda u siinaya wasaaradda wax ka qabashada arrimaha masaajidada, islamarkaana aanu aragnay tala soo jeedintii culimmada aanu u saarnay arrimaha masaajidda iyo sida wax looga qaban lahaa dhan kasta iyo baahida loo qabo in wax laga qabto arrimaha masaajidda, hadday tahay wakhtiga adaanka salaadaha iyo khudbadaha jimcayaasha iyo khudbadda ahmiyadda ay u leedahay xagga cibaadada, ahmiyadda ay khudbadda iyo mu'adiniinta iyo imaamiyadu u leeyihiin cibaadada ummadda, islamarkaana ay muhiim tahay in aqoontooda kor loo qaado. Waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay go'aan ka soo saartay, islamarkaana ay ku amraysaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniintu inay fuliyaan qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad oo ku saabsan wakhtiga salaadaha, si loo mideeyo adaanka salaadaha faralka ah, waxaa la farayaa dhammaan imaamyada masaajidda inay fuliyaan go'aamadan hoos ku xusan. Qodobkiisa koowaad, iyadoo la iswaafajinayo wakhtiga salaadaha sharciga ah iyo kan saacadda, waa in la raacaa jadwalka salaadaha ee ay sida sannadlaha ah u soo saarto Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, ee iminkana aan u qaybinayno dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta. Laba, wakhtiga la aqiimayo waxaa isna la raacayaa jadwalka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay soo saartay. Saddex, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka salaadaha rasmiga ah 10 daqiiqo wax ka badan, waxaa la farayaa inaanu mikrofoonka ku addimin ee uu hoos u addimi karo masaajidka gudihiisa. Afar, waa in adaanka koowaad ee wakhtiga daakiraadda la addimo, adaanka dambe ee salaadda subax ay leedahay. Labadaa adaan waa inay wakhtiga waa inay u dhexaysaa wakhti dhan 45 daqiiqo, magaalo walba, gobol walba, degmo kasta. Adaanka hore iyo adaanka dambe 45 daqiiqo waa in loo dhexaysiiyaa, oo iyadoo adaankii hore la addimay ee aan salaadda lagu tukanaynin.
Ee qofka loo kicinayay cibaadada waa in kii kalena aan lagu daba qaban. Labada adaan waa inay kala soocan yihiin, 45 daqiiqana u dhexaynaya. Shan, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka hore, waa inaanu addiminin oo uu iska joojiya adaankaa hore. Oo hadduu soo hambabaro oo uu soo tooso, waa inaanu odhan aadaankii hore maan addimin, ee waa inuu ku kaaftoomaa adaanka salaadda subax oo wakhtigeeda sugaa. Lix, haddii uu masjidka uu dersi ka socdo, mar kasta wakhtiga adaanku wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go'an jadwalka ay dejisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo adaankii waxaa la dhex gelinayaa darsigii haddaanu dhammaan. Waayo waxaa la diidayaa aan bannaanayn in wakhti dambe oo darsigii laga baxay in masaajidkii laga addimo, dabeetana dadku ay adaan kala maqlaan. Adaanku wakhtigaa uu leeyahay loo jaangooyey keliya ayuunbaa lagu addimayaa haddii uu darsi masaajidka ka socdo iyo haddii kaleba. Intaas waxa weeyaan waa qaybta koowaad ee ku saabsan midaynta adaanka iyo aqiimista iyo sida loo agaasimayo. Qaybta labaad ee go'aamadeenna waxay ku saabsan tahay codbaahiyaasha mikrofoonada masaajidda saaran ee dibadda u baxa. Iyadana waxaa go'aan laga soo saaray: kow, waa in samaacadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe oo macquul ah, islamarkaana gaadhaya inta jamaca masaajidka looga yimaado, maadaama ay masaajidadu isku dhow dhow yihiin, si aanay masaajidadu mikrofoonada salaadihii aanay tashwiish iyo khalkhal aanay u keeninin. Laba, waa in samaacadaha la kala jeediyaa masaajidada isku dhow dhow, oo masjid walba masjidka kale waa inuu samaacaddiisu aanay ku bixin oo aanay soo gaadhin. Waayo waxaa dhacda mararka qaarkood iyada oo masaajidka salaada lagaga jiro in masjid kale takbiirtiisii masaajidka kale uu soo galo, dabeetana dadkii masaajidka ku tukanayey ay takbiirtaa kale moodaan inuu imaamkii ama rukuucay ama sujuuday. Marka taana waa inuu iska ilaaliyaa. Saddex, waa in loo isticmaalaa samaacadaha dibadda. Waxaa loo isticmaali karaa: kow, adaanka waa lagu addimayaa; laba, aqiimista salaadaha; saddex, khudbadaha jimcayaasha; afar, muxaadarooyinka iyo casharada. Intaaba samaacadda dibadda waa lagu isticmaali karaa. Qodobka afraad, waa in laga bakhtiyaa casharada iyo muxaadaraadka samaacadaha dibadda masaajidada u dhow goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo hudheelada la seexdo. Waa in laga bakhtiyaa samaacadda dibadda oo la isticmaalaa samaacadda gudaha, wixii cashar lagu bixinayo masaajidka iyo wixii muxaadaro lagu gelayo. Shan, waa in la bakhtiyaa samaacadaha dibadda salaadaha salaada tahajudka. Waxaa dhacda Ramadaanta in 10-ka dambe dadku u soo kacaan cibaadada loo yaqaano tahajudka, dabadeetana dadkii taraawiixda tukaday oo seexday, wakhti dambe seexday, haddii samaacadda lagu shubo dee ma seexan karaan, cibaadadoodiina way dhammaysteen. Markaa dadka iyagu doonaya inay intay taraawiixdii tukadaan tahajudna ay ku daraan ama ay tahajudkii tukadaan, waxaa waajib ku ah masaajidda lagaga tukanayo in samaacadda dibadda aan la isticmaali karinin oo la joojiyo, oo samaacadda gudaha oo keliya tahajudka lagaga tukado, si dadka gudaha ku jira oo keliya ay u maqlaan, dibaddana dadkii hurday aan hurdadii looga kicinin. Lix, waa in la bakhtiyaa samaacadaha dibadda salaada duhur iyo ta subax marka la tukado kadib, haddii cashar la dhigayo ama wacdi la jeedinayo. Mar haddii salaaddii subax la tukaday ama salaaddii duhur la tukaday, labadaa wakti waxa dhacda dadku inay hurdada ku noqdaan ama ayba seexdaan qaarkood. Sidaa awgeed Waa inaan wacdiga salaadda subax ka dambeeya iyo wacdiga salaadda duhur ka dambeeya ama casharka ka dambeeya waa in samaacadda dibadda la baktiyaa si qofkii nasanayey uu nasiino u helo. Toddoba, masaajidada aan lahayn meel laga kala reebo samaacadaha gudaha iyo dibadda waa in loo sameeyaa si deg dega. Marka go'aankan uu soo gaadho, deg deg waa in ay farsamo yaqaan ugu yeedhaan kala reeba samaacadda dibadda iyo samaacadda gudaha, si markii la doonana labadaba loo wada isticmaali karo intii fasaxa loo haystay, marka kalena la kala reebi karo oo ta gudaha la isticmaali karo, ta dibaddana la baktiin karo. Waxa weeyaan qodobka u dambeeya waxa weye khudbadaha jimcaha. Waxaynu ogsoonnahay in masaajiddo badan khudbadda jimcada lagu oogo. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay xagga jimcaha tukashadiisa waxaa kow ka ah: kow, laguma oogi karo masaajidada cusub salaada jimcaha ilaa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qiimayn ku samayso, kadibna ay oggolaansho bixiso. Waayo, iyadoo aan baahi loo qabinin masaajidka in jimcihii laga ogo, masaajidka deriska la'ah ama ku dhow aanu buuxsaminin, ayaa laga yaabaa in ay jeclaystaan dadkii dhisay in jimcahana lagu tukado. Marka jimcuhu waa salaad gaara, axkaam gaara bay leedahay. Masaajidkaa hore ilaa uu buuxsamo oo ay keento daruuro ama xaajo iyo baahi ay keento in masaajidka kalena jimcihii lagu ogo, inta ka horreysa waa inaan qofku markuu masaajid dhiso ama xaafadda masaajid laga sameeyo waa inaan jimcaha lagu ogin, iyadoo oo aanay arrintaas soo qiimaynin oo oggolaansho aanay bixinin wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Laba, waxa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qiimeyn ku samaynaysaa masaajidada hadda lagu oogo ama lagu tukado jimcayaasha. Waxaa jirta masaajido aan ku habboonayn in jimcaha lagu tukado, jamaceedu kooban yahay, masaajido kale oo ka waaweyn oo jaamic ah oo jimcaha lagu oogi lahaana uu u dhow yahay oo aanu welibana buuxinin ayaa dhacda in masaajidkaa yar aan rag aan maaragtay culimo ah ama arday ihii ay ku ogaan jimcadii ay jeclaystaan. Arrinta noocaasa dib baanu u qiimayn doonaa masaajidada aanu aragno inaanay ku habboonayn in jimcaha lagu ogo, maadaama masaajiddo kale ay ku dhow yihiin oo ka waaweyn oo jaamic ah oo ay isugu tegi karaan xaafadda dadka degeni. Inta ka horeysa waxa weeyaan waanu dib baanu u eegi doonaa, waanan joojin doonaa masaajidda yaryar ee aan ku habboonayn in jimcaha lagu oogo. Qofka khudbadda akhriyaya waxaa laga doonayaa inuu buuxiyo shuruuddan soo socota. Kow, waa in khadiibka laga helaa tilmaamaha iyo shuruudaha ay shareecadu u dhigtay. Laba, waxaa lagu akhrin karaa khudbadda jimcaha af carabi iyo af soomaali, waxaana waajib ah in arkaanta khudbadda lagu akhriyo af carabi oo mahadnaqa Alle iyo salliga nebiga iyo dardaaranka Alle in laga cabsado, in la akhriyo aayad ka mida aayadaha Qur-aanka kariimka ah, iyo in dadka muslimiintaa loo duceeyo. Arkaantaa iyo maaragtay khudbaddu leedahay waa in luqadda carabeed ay ku baxdaa. Saddex, aadaanka hore ee jimcaha waxaa la addimayaa 30 daqiiqo ka hor aadaanka rasmiga ah ee wakhtiga salaadda. Afar, waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid kooban oo aan ka badnayn 30 daqiiqo. Shan, waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo ee bulshada. Lix, waa inaanay noqonin khudbadda jimcuhu mid fidno ka dhex abuurta bulshada, dhaawacdana wada jirkooda. Toddoba, waa inaan khadiibku ka dhigan mimbarka fagaaro siyaasadeed oo looga ololeeyo cid gaara. Siddeed, Waxaa wasaaradda diinta awqaafta ay bixin doontaa kaadh ay siin doonto qofka khadiibka ah ee masaajid walba ka khudbaynaya, si loo kala ogaado qofka khudbaynaya inuu yahay kii u haystay sharciyadda iyo inuu yahay qof aan fasax u haysan khudbadda jimcada. Waayo qofka fasaxa u haysta wuxuu ilaalinayaa arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii, waana lagu og yahay inuu hawshaa iyo muhiimadda ummadda u hayo. Sidaa awgeed waa inuu qofkaasi kaadh qaataa biidni illaahi tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.